Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabada daafurka Iftiin Bank, isagoona xadhigga ka jaray xarunta cusub ee ay ku yeelan doonto magaaladaasi Garowe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaaladaasi Garowe.
Munaasabadan xarigga laga jarayo dhismaha cusub ee bangiga Iftin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland, ganacsato, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Cabdixakiin Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid ah maamulka Iftin Bank ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay Iftin Bank.
Haddii aan wax yar idinka tilmaamo xawaaladda Iftin, markii hore xawaalad bay ku bilowday, waxayna ku bilaabatay 10 sano ka hor, 2006diiba waxay ka bilaabatay magaalada Dubay ee aasaaskeedu. Laakiin hadda inaynu maanta meesha aynu joogno aanu gaarno oo intaas ay soo gaadho 10kaas sano, waxaa ka dambeeyey juhdi aad u badan iyo xoog aad u badan iyo effort aad u badan oo la geliyey si ay ilaa heerkan ay ku gaadho. Si aad ula socotaan, hadda ka hor waxaanu ka furnay Boosaaso, asbuucaanna waxaan rabnaa inaan tan oo kale sara inaan ka furno magaalada Gaalkacyo. Intaas waxaa sii dheer, maadaama aanu bank noqonnay, howlaha bankiga core businesska ah oo ah in uu lacag dadka deymiyo, oo ah deyn ama ha noqoto mid private ah oo shakhsi ah ama ha noqoto mid ganacsi, waan rabnaa inaanu gallo, waana bilaabaynaa small industry oo muxuu ahaa siiba hadda Puntland oo kale fisheryga iyo waxaan rabnaa livestock labadaba inaan gallo, oo wixii aanu muxuu ahaa maalgelin karno aanu maalgelino ganacsatada ee raba inay arrimahaas danaynaya. Inaanu intaasoo dhanna waxaan u danleenahay inaanu abuurno shaqooyin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka dhanka dhismayaasha ganacsi ee kusoo kordhaya deegaanada Puntland.
In dhul Puntland lagu kalsoonaaday in la maalgashado, dabcan markaba waxaa caddaanaysa haddana xagga waajibaadkii dowladduna inuu sii kordhayo oo kor u qaadmayo. Sababto waxa weeyaan, hantida halkan la gelinayo ama midda hadda la dhigayo iyo tii hore loo dhigayba, ammaankeeda waxaa responsible ka ah dowladda. Joogtaan siinaa mise ma garanaysaa daljoogta ayaga u tala, laakiin waa qoraynaa annaga mid walba midka maalgashiga sameeya. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan rajaynaynaa in lagu dhiiran doono, qof walba uu oran doono makhaayadaha la furayo iyo bunuugta la furayo waa facilitygii fududaynaya qofku inuu mashaariic kala sameeyo.
Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jira dhismaha cusub ee bangiga Iftin ayaa maamulka Iftin Bank ku booriyey inay soo kordhiyaan adeegyo dheeraada oo dalka looga baahan yahay, islamarkaasna xiriir ay la yeeshaan bangiyada caalamiga ah.
Waxa ugu horeeya waa trust, waxa la yihahdo aaminaad. Ya xawaalad heblaha kacday iyo xawaalad heblaha la waayey iyo bangiyadu waa inay kalsooni helaan. Idina waa inaad kalsoo sideedana bangiga hadduu kalsooni waayo, dhaqaale burbur number one isagaa u ah. Waxaa jirta hadda ka hor 1929kii iyo inta udhexay 33dii adduunka waxaa ka dhacay mushkilad aada u weyn oo la yihahdo world recession. Dhaqaale adduunka oo dhan baa burburay. Waxayna ka bilowday dhaqaale burburkaas, wuxuu ka bilowday aaminaad darro bangiyada la aamini waayo. Idinka marka waxaa rabaa marka sartan dhismaheeda iyo tan Gaalkacyo ku taal iyo tan ku arkay qurux badan boose ku yaallaahay waxay keenayaan aaminaad bay keenaysaa dadkiina markaas inayn aaminaan. Marka kuwa badan de hadda saddex maalaa ka dhisteen magaalooyinka dhana badiya, meel walbana gaarsiiya. Annana waa idin aaminayn inaad haysataan oo tasriixtaad leedihiin. Annagana markaad dhaqaale abuurtaan, markii deen idinka qaato, dowladdii xoogaa bay helaysaa dhaqaalaha, xoogaa canshuura helaysaa.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in bangigani uu shaqo u abuuri karo dhalinyarada waxbaratay ee reer Puntland.
Bangigii, maalgelintii, horumarkii, waxaa ku xiga shaqa abuuristii. Marka horumar la gaaro, siduu sheegayay, waa ku faraxsanahay, waa inana ka dhabaysaan. War inay noqoto ma rabno. Maxaan meel gashanaynaa? Xoolaheennii, beeraheennii, kalluunkeennii. Kambaniya maal gashanayo idinku aad finance garaysaan. Haddii idinku inaan toos u maalgelinaynin, waxyaabaha wax soo saarkahay waa muhiim in la maalgeliyo, sar keliya ma. Marka qofka wax soo saaraya oo shaqo abuuraya laftigiisa maalgelin buu u baahanaya. Haddaan kalluun u baahdo, haddaan argosto u baahdo inaan dhoofiyo, shaqadii abuurmaysa. Shaqa abuuris waxay keenaysaa dhaqaalihii oo kobca, productionka kor oo zaa'ida. Waxay keenaysaa dadkii oo shaqo hela, dhallinyaradii oo aan tahriibin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.